Waree, anaa dabadayda dabada dayacanaan ka soo baxay, sidii inaan ka soo baxay anaa ku leh, anaa hee ku leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadhaas gabdha isdagaashanaan qolkooda aan tegay, aan saaki annagoo iyadoo lasoo qarxiy, war hooyo waayo dhaafo, dadka dhan kala shabinayo ay taba, yacni ay galabki waxay ka soo furta life. Fikirkeeda mahayn Daar Calisoo bay ahayd. Waxay ku hadlaysaa xataa caqli yareedeeda af Soomaali yaan sidaan lagu garanay galaangal u soco, ceeb waaye. Qofkaanad ka aad la qaraartay qof awooddii sharcigaaba lagu faanaa. Naagtaas ka wara, sharci ma lahane.
Horta Maxamed Daauudo, horta qofkii ku yaqaana ku yaqaano. Horta niyahow, waxaa waa horta dadka kugu maqan Ilaaha kaa qabto. Adduunka xaasid waa jiraa, ma fahanti? Aan runta kuu sheegay, ha qoslin. Horta niyahow, waxaa waaye qofkii kugu maqan Ilaaha kaa qabto. Waxaa waaye Maxamed Daauudka horena waa la yaqaanay, Maxamed Daauudka haddana waa la arkayaa. Niyahow, caafimaad taamaan kuu rajeynaynaa, adowga Ilaaha kaa qabto, ma fahanti?
Insha Allah.
Keep going, bro.
Bal qofka taas hadda samaynaya, walaalo, maxkamad hadda ma sahlan tahay? Gabadhaas waa la xira baabuurkayga hadda suuqa hadda aadaya, waa inaan qof ii kiciyo iyo bahalkii jaajar.
Wallaahi bilaahi. Ani qofku markaad soo dhaweysid walaalka dhiga.
Ilmaadar, hadda waa idin baryaa, hal mar, hal mar ila dhegeysta gabadhaas.
Sixir iyo balaayo iyo
Sawirkayga soo saaratay.
Cuudu bil ilaahay i taagi kan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. You guys remember saa uu ugu kala xiri jiray? You remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him.
Maxamed Daawud inuu taagan ka baqaya sixiro waa banaqdaba.
Qofkii caaya xataa waa ka difaaci jiray.
See ii difaaci?
No, waxaas ma yaqaano.
See ani ii difaaci?
Meeshii ani lagu ceynayo ku Waaba kacsanayaaba.
Anaaba af dheer leh.
I think caayadeeda ku kacsanaya ila qofku markuu xaasid yahay, maaragt Soomaaliyeed, qofku markuu xaasid yahay jealous uu kaa yahay. I don't know, he's very jealous of me. I don't know why.
Maxay haysataa?
Maseera ma garanayo.
Niyo Maxamed Daauud, qofka waa qof public-ga, saaxiib, ayadaa video laga hayaa, ayadaa Daara Cadasow
Sug, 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 abo, abo.
Because meelaha lagu ceynayo tagaa, special meelaha aniga laga caayo besuu tagaa. Naqaanaye ayaan ayaanta oo waxaa sheegaya oo tan oo gaalada iska dhigta, tan gaalada ah ay sheegaya ayaan anaa meesha liigu jarjaraya oo liigu ceynayo. Walaalo, haye, maxay tahay? Haye, maa taal ma iga celi sidoo ceysinaaga may isaama ayaan Axmed isaama ayaan na Allah.
Weligaa maseer.
Too عليك Maxamed Daawud, I hate you.
Adiga no share out niyo Maxamedow, Maxamedow, adiga niyo share out oo sameynaysaa adiga.
He's very evil, wallahi. Qof xun waaye Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, he's very bad. Wallahi billahi. Ani qofku markaad soo dhaweysid, walaalka dhigatid, waa inuu adigana ixtiraamkaa tusisid, ixtiraamka exactly inuu ku tusiyo waaye. He's fucking laba wajiile. I swear to God.
Jaceyl inaa muujisid waa madaxweyne doorani.
I used to take care of him, like no, not anymore.
Maxay sii jirtay walaashay? Waxay sii jirtay leema iska qaadato. Maxay xiriga ugu dirta maskiinkan? Maxay u xirtay haddii qalaf?
Salaam.
Haddaan u xiranaha, ka waran qofkaas videogiisa? Waayo gabar isku dhacsan yihiinaan u tegay.
Dembiga dowladda Mareykanka iskale.
Maxaa ka dhihi laheed kawar hadda? Bal gabadhaas waa baxday, fideogaas kuma hakanin. Mid kale waa orod, waxay tiri videoga soo qarxiyey. Waxaa ku xigo mid kale oo ay leedahay Maxamed ninkayga isoo qarxiyey. Soomaalida waxay ku aaminsan yihiin in dad mujaahil oo badan see qof loo xiraa. Yacni video ayada ay leedahay ninkayga isoo qarxiyey halkan yaalo oo kaleeto oo loo wada jeedo ay kiis case nambaradii halkan.
Videogaas maa geysid adi maxkamadda?
Maxkamad madaxa la geeyaa.
Waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa.
Ninkeeday ku dacweynay.
Last year markaa gabdhaha xusuusa iyo xubbi iyo maaragtay saadi iyo intaa markaa isku dhacnay oo wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay, maaragtay. Ani waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair.
Madaxaa la qawdsaday.
Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray.
Haddana waa kana, way soo wada baxeen. Waxaana guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu naxariista. Anaa kuu duceynayaa, mana ku ceynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeynta Codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Xariisa ah.
Naagta xumeed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Anaa Adiga iyo naagta kuna St.
Waa kiis nambaradii.
Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay Duubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa.
Waa Saado Xanfresh.
Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report kaarka. Hadda booliiska iga tagay, berina hana binaa tagayaa. Wax kasta aan soo faalin gareynayaa. Carar haddaan intaas sameyn.
Sharcigu
Faaduma Aadan al dhahaa. Don't send it to people.
Sharcigu naagaha qof sharciga ka faa'iidaysanaya ka waran. Dumarow, sharcigu waa idiin hiiliyey. Qofkaa mase badatiin, iska xira, xabsi dhiga, geeya, jarjara ragga Faarax majabaasto. Sharciga ha loo yiisgareeyo. Soomaaliya markaad joogteen kabaal iyo garuun soo idinma qaadan jirin, xabsi soo idinma garaaci jirin. Maanta meeshaad ku cadgoosa lahayd inaad joogtiin barteeda dhiga. Sabita kii kaasoo horbaxa, aakhiradiina hilmaama. Aakhira waxay kuu sheegay male. Haddaad dhimatana dhul baa tegi. Walaaliyay ku dhaafin, walaaliyow ku dhaafin jaanisku. Haa, Xaliimooy, jaaniska isdhaafsiinin. Haddaad dhimatana wakaa. Hada wasalaamu calaykum. Kiisa hor kaasoo horbaa xabsi dhig, xir. Hada wasalaamu calaykum. Masabido rag iyo dumarkii kaasoo horbaxa. Masaakiinta madaxa uga istaag, madaxyaray dooroo kaleete ceeji dhakab ku sii, seexi, istaagga ka tuur, qorsagaaryada laboodan ku dhahay xir. Sharci ma lahane, eygaan eygu dhalayaa looga cabsanaa. Ahal ma leh, qaraabo ma leh, walaal ma leh, magaciisi ma leh. Ku tumo ilmihiisaa sharcigiisa soo cunay, soo gubtay. Haa, Daar Cala Soobow, adiguna ka faa'iideyso. Ninkan waxaaba loo abuuray dhalanteed. Maalin dagaaluu dhashay, maalin la isku kacsay.
Bismillaahi raxmaan.
Haa, ka faa'iideysta. Xabsi maalin walba iyo dacwo jooga ah joogtaa la daba taagnaada ilaa adduunka laga duubaayo. Ha dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la yaabana inaad
Maxamed oo ku salaamay.
Adeer, waa dhownahay, waa dhownahay.
aydan fahmi karin iyo in kaleete. Aniga waxaa ila yaab eh isku si aniga dadka wax isku walaalayaal isku si wax ma fahano. Aniga waxay ila tahay qofka hadda videos kow soo duubay ee midka kale inta Maxamed Daa'uud yiri na meel laygu caynahaa tagtay, waryaa maa naagaha anaaba lay caynaha maxaa qabanay, maa kusoo boodis naagaha caysid. Yacni qofka qaraar inuu yahay aniga, laakiin adinka ma fahmaysa inay si kale wax u fahantiina laga yaabaa. Xataa qof ii sheegayso inaa markaa saxanayo iyo inaan qaldan xataa. Asalaamu calaykum. Waa isdhiibi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan la yaabanahay qof oo ay u jeedo maxay ka dacweynaysaa? Waa qof xanuunsan, qof sharci la'aan hayso.
Way dhacday.
Adigoo hadda yaa maskiina, waxaan maqli jira maskiina ma jilla qabsan. Waa qof xun, waa qoftaan qof fiican ma ahan. Hadaa xumaysa hataa inay ku wanaajisay ahayd, inay sharciga ku geysa ma ahayn. Marka Ilaahay amarkiisa ku dhacday, laakiin qof xun waaye.
Soo duubay waxay leedahay Allaha u naxariisto. Maxay tahay?
Qof wanaagsan ma ahan. Inay maanta daakadka darta Maxamed inay ku dacweysay maxkamad ku geysa ma ahayn. Noloshaan aad ku jirtid ilaa sharci iyo shaqaysato, nin shaqaysto oo sharci leh aa la dacweeyaa. Marka Ilaaha kaaga aaraa, insha Allah waxay okey ku noqonayaan.
Fortuna, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qof maskiin oo bilaa sharciga markaa dhehaysid maxaa ka wadaya? Noo fasir marka.
Macnaha Maxamed waxa waa u jirta sharcigiisu la dagaalamo soo saaro, wuxuu la dagaalama noloshiisa inuu meel geeyo. Marka in la dacweeyo xaq miya abuu?
May, Maxamed Daawud waa nin isku filan oo maanta ma meel iska soo saaro waayo, ciyaalka xaafadda waayo, laakiin ereygaasina yani dhahdi xoogaa qalad.
Macnaha dee waa qof xunaa ka wadaana, qof xun waa qof wanaagsan ma ahan.
Abo, way qalda, way
Hadal kor ka goosa abuu. Maxamed maa inaan liidaayo.
Oh, Fartuun, Fartuun.
Maxamed ma liidaayo aniga, laakiin maanta Maxamed heerka ku jiro heer ka fiican ku jiro, laakiin de amar Ilaah ku dhacday. Laakiin ilaa uu ka baxo, macnaha in la dacweeyo xaq Ilaahay miyaa?
Abowa, dhagay.
Haddaa ku fahmay, Fortuna, haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay. Hay.
Xaq Ilaahay maahan.
Yes, of course.
Marka Ilaahana ka jaraa dhib ma lahan. Ilaahay ku daa Maxamedow.
Waaba ahay abo.
Ilaahay annaka dhan maskiin waa nahay, laakiin macnaha maanta sharcigaa ka hadlaysan Maxamed, dhib kale ma qabo, laakiin maanta in lagu daadaacsado.
Adinka dhan waa idinka liitaano.
In lagu daadaacsado maanta waa qalad. In la dacweeyo waa qof liidata waay marka.
Fartuun, xaggee joogtaa?
Sharciga kugu abuse garanaysa ay haysato maanta yaa oo kula joogaa, Minnesota kula joogaa.
Fartuunay, abaayo macaan, Ilaahan kugu dhaariyey, aniga adiga maanta ma simannahay? Maya.
May, ma sinin.
Sharciyaa adiga haysataa, aniga sharci ma haysto.
Ma haysatid, sax waaye, waana insha Allah waa helaya.
Ijaaro kartaa, ani ma ijaaro karo. Aboo Fartuun, waa runteed. Shaqay heli kartaa, ani ma heli karo. Haddaa Fartuun ee Minnesota joogto, waxaa la ii diiday meesha mataqaanaa oo laundry Saint Paul ku yaalo. Waxaa la felony qabtaa.
Waa shaqooyinka ugu xun inaad shaqo xataa liidato, waa shaqadaas, ka waran.
Laundryga meesha oo dharka lagu dhaqo Soomaaliya bis. Wallahi abo waa ka liitaa, maskiina ahay, yes, of course.
Macnaha qofka noocaasa, qof dacweynaya, qof wax waaye, qof liidato waaye, qof liidatana adigaa barit maba ahayn walaalow.
Ay, Fartuuna, hadda fahmay, hadda fahmay waxa ka hadlaysid iyo meesha u socota, hadda fahmay waa
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Insha Allah faatixada ku mareynaa insha Allah. Okay noqonayaan.
Abaya, haddaaba Minnesota joogto, Qaaraanaa la ii aruurinaya ay Fartuun haddaa Minnesota.
Waa ka badbaadi. Hay, marka isoo follow garee, marka hoos isoo qor nambarkaaga.
Beeso ma haysataa? Maxamed Daauud, sharciga hadda gabar sidaa waxay ka imaanaysaa Minnesota, waxay ka imaanaysaa Ohio. Gabar kale waxay ka imaanaya Virginia, gabdhaa isdhaarsaday. Mid kale waxay ka imaanaya Kentucky. Ilaa Karmeelka waxaa la rabaa dambiil in la qaato. Maxamed Daauud aa loo qidmaynayaa sharci. Abaayo, marka Fartuun ani follow ii taha umalaynaa, follow ii ahayd Fartuun.
Maan waxaa awoodaa kuusoo dirayaa, derisna waa nahay, marka dhib ma lahan. Nambarkaaga igu soo qor hoos insha Allah, derisna waa nahay.
Maxamed, Cash App.
Everything Everything will be okay noqonaysaa, okay.
Maxamed, Cash App.
Waa leeyahay waa Aruursanooyo ogaadayaa Soomaali Maxamedey, ana bisha 8-deedana waa kanaa Cash Appkeyga.
Ama Bible, Bible.
Qofka oo inagumeedka, dadka masaakiinta markay sharci laan haysa ama wax laan haysa ay dacweeyaan dadkaas, marka buu ka carartay ba ku darsanin dadkaas oo kale.
May. May. May, abbaa, qofba maanaa la bartaa. Gabadha ayadoo socotay ayadaa iigu imaatay, aniga saa iigu imaatoo kale ay iigu imaatay. Caanimay ka raadinaysay, qolay ku jiri jirtay, waa soo baxday. Weligeed baabiligama imaan Soomaalida, jaranjartii lasoo fuulayo, Soomaalida lagu soo dhex galay, qolkeygoo buulo ah, traffic ah oo 30,000 daawanaysa imaatay.
Waa ku ogaa
Soo caanbaxay. Yes.
Haa, ku soo caanbaxay, waa ogaa.
Haa, marka caadi waay, waa laiga soo adeejiyey abaa Fartuun. Waa macaan asxaantu geedkii la harsado galadiisuu leeyahay. Karma, karma is a bitch, karma. Taasaa aamin.
Ha, yeah, what goes around comes around. Insha Allah you go back to her. Mar qof walba wuxuu qodo ku dhaca, godku qodo ku dhacaa.
Haa, marka aniga Maanta waaba roonahay.
Haa.
Maxkamaddii hore duhur la'aana soo dhacday, salaadii Ilaahay igu waajib yeelay wanteedii ahayd darteeda iyada igu dhaaf. Maxkamadda horeysa saas oo kale ma dukan duhur, qiyaamaha loo haystaa.
Aka maxaa loogu haysan waa yes.
Maanta laakiin gurigayga Zoomaan ka soo galay. Fiiriya, waa tan waa 21-da bisha. Wallaahi hadda inaan warqadihii dhan soo bixiyo waa 21-ka bisha waxaan saarnaa maxkamad gabadhaas ilma adeerayaal 22-kii waa kaasaa. Fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, mujeedaa?
Xaq Ilaahay ma ahan, xaq Ilaahay ma ahan.
Xaq Ilaahay ma xaqaada wuu soo bixi ka qaar qaar saaxiib.
Ha, wuu soo bixi insha Allah.
Ogeed 22-kii kowdii barka waa saacadda duhur.
22 bisha toddobaad.
Toddobaad. Tanna waa meeqo?
July 29.
Ha, dadka Faaduma dacweysay. Fiiri, State of Minnesota versus Maxamed Daauud. Gabadhaas way dacweyda, laakiin stateka Hennepin County, aniga State of Minnesota versus Daauud Cali Maxamed, yacni aniga dacwo ugu haysta. Ayada way sponsor garay, dacwada waa loo sponsor garay maahine way dacweysa maahane, prosecutorka ani maxkamadda la saaran.
No, you are innocent until they find guilty. Adi hadda innocent aad tahay.
But But dadaa waxay u maleeyaan in ayada i dacwo, in ayada ay maxkamad ila fuulayso.
Ilaa guilty lagu dhaho.
Maxkamadda ma imaatay kan kanaay. Daar Calisan wuxuu dhahay Faadum ha soo laabto, ha ii yimaado, hadduu ku soo noqonaa maxkamadeyda.
Daa dhib badanaa. Way drop gareed.
Dadaa taas aaminsan. Aniga waxa igu dhex jiraan ma fahmi waayo waay all in la cabidsado.
Wallahi ma aqaan, wallahi waa dad fiican ma dadkaas. Maxamed oo maanta sharci la'aan haysta inay saas u galaan qalad waay.
Waxba ma aha, waa dhacdaa.
Ilaaha ka jara, dhib mal, Ilaaha ka jara. Maxamed waa kaaga baxaya, Ilaaha ku baryaa.
Waxaa waaye waa nin qiimo leh, sharaf leh, maskiin ah, qofna dulmin, meel walba ugu tagay inuu iska kaftama jecel. Dad baa markan war xumato shiil iska eh, dadkan hadallada u bedelaan, ma fahantay? Waxaan waa adduunyo 2 maalin waaye, aakhare in laga fikiro waaye, because haddaad tii adduunyo ka fikirto waa 2 maalin quruxdeeda, ma fahmin?
Ani waxaan aaminsanahay qofka muuminka oo Ilaahay ku xiran wax bini aadam oo dhan inuusan tusayn.
Waa la dhibaateeyaa. May, muuminka xogaa waa la dhibaateeyaa muuminka waa ninkaan nin fiican waaye.
Aad iyo aad loo dhibaateeyaa. Adduunka ugu badan tahay waa beenta maaha, qof wanaagsan lama rabo.
Wuuna
Hadda asxaabay, gabadhaas waxaan ka dhibay male. Haddaa dhegeysa, ilaa hadda qofka sheegaayo male. Gabdhaha istagaashan yihiin qolkooda say u tagtay, macquul aan la qila ahay hebela istagaashan.
Even haddaa dhibta xataa in Ilaahay kuu dayseen maa inay maxkamad kula fuusho ama inay kusoo wacto ku caysee ahayd.
Gabdhaha istagaashanaha qolkooda maxaa ku geeyey? Gabadhu ma ana ilaheed, ilma adeerayaalo.
Maya, kuma lahan, taas waa qalad. Qof inuu ku dhaho qolkaas isaga maxaa u tagtay, maxaa adi choice aa leedahay. Hantaa qofka isku xun tihiin, ani adi waan isku fiicannahay. Hantaa labadiina isku xun tihiin, ani qofkan waan isku fiicannahay. Hadday saas ay leedahay, walaal yihiin dee ani qofka waan macnaha isku fiicannahay, waan la noolaan, waana wada noolaanaynaa. Adiga soo ma ahan haddaad leedahay qolkaa maxaa u tagtay, choiceka anigaa iskale, ma wax xumaan baan ku dhahay? Waa may.
Joyce maba lihiye, may Joyce maba lihiye, waaba lii xiree.
Macnaha waxa saas lagu leeyahay fiiri iyo waxa macnaha waxaa la rabaa just like wax bahdil la dhaho. Qofka mu'minkeena Ilaahay ma ka ogolaana in la bahdilo, sharaftiisa in lagu dhilo, ma garatay? Ilaahay waa cadaalad.
Haa.
Insha Allah Maxamed Daawud waa laanka kaaga baxaa boo dadka soo qaqaba jaawiya.
Ma caadi waa Fartuuna baa meeshaada waa fadhi kartaa. Hadda qof maba ku jirta gaastiga, laakiin Fartuunay, Minnesota aan lacag ka aruurinaynaa insha Allah. Walaashay, wixii Ilaahay kugu ogyahay, wixii ay Ilaahay ku siiyey, Zelle iyo Cash App buu leeyahay lambarkaas. 40 qofood camal hadda aruurna shalay, maanta waaba ka maqnaa suuqa. Ilaa Karmeelaan geli rabnaa. Nasiiya asxaabta dadkaan naqaano waa ku wada dhegnay oo yacni dad badan insha Allah kunka shanta weefaysa one time keliya nafteyda ka qayb qaado inuu Ilaahay gurigaada
Mama, insha Allah waa ka qayb qaadana, waa ka qayb qaadana wixii awoodeyda ah insha Allah. Okay, marka ii soo dira buuqeyra isku ognahay. Insha Allah.
Inshaad ma qaado taqaanaa, quruxay?
Haa.
Waa kanaa nambarkayga, Maxamed Daauud waa kanaa.
Ilaahay yaa ka soo qaad kara, Ilaahay yaa kaaga soo qaado. Walaalkeena ninka caawin kara Ilaahay dartiisa ku caawiyo.
Commentiga uu ku qoran yahay sidan kusoo.
720 miya?
Ha, 720.
Yab, waa qorta, waa qaatay.
7 1497, Maxamed Daauud.
97, yes, Maxamed Daawud. Okay, Maxamed Daawud, khayr isku ognahay boo.
Khayr Allah ku siiyo adiga walaalaha kale gabdhaha Soomaaliyeed si Qaasata kuwa Minneapolis joogo.
Insha Allah, bo. Insha Allah waa weyn garana, insha Allah, insha Allah.
Maxamedow, WhatsAppka adima iska leh? WhatsAppkaas adima iska leh?
Haa.
Haddaba marka Cash App waa leh, soo maa?
Abow, Cash App WhatsApp laguma diro, telefoonkan caadiga.
Maya, su-aal baa ku weydiiyey. WhatsAppka anaa kaa soo wici lahaa, laakiin Cash App waa leh, soo ma adiga?
Haa, telefoon caadigana wuu yahay, Cash App wuu yahay, Zelle wuu yahay, intaba wuu isku leeyahay.
Okay, marka ika.
Local wuu yahay, Cash App wuu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Telefoonka xaggaas uga yaalaa. Soo dhawaada asxaabta, asxaabta, asxaabta.
Gabadhan waxay ku leedahay, mataqaanaa?
Bye bye.
Si cad ee waxay kuu leedahay, aniga maxaa naagaha iiga hiilin weyde?
Ilaa hadda haddii fahmadaan kugu jecelahay, fahmadaan ku Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyo, fahmadaadoo kaleet.
Eegay marka, eegay walaalo Maxamed Daauudow, naagtan sheekadeeda cashara kuu noqoto.
Ha.
Qofka Soomaaliga ah, Maxamedow, waa xayawaan. Yey mataqaan yey? Yeyda waa la iska ilaaliya. Buundadaas looma soo dhaafo. Limit c dadka aad baranaysid, Maxamed, limit c, limitkooda ha u dhaafin. Gabadhan waxaa siisay qiimeyn iyo koolkoolin badan iyo ixtiraam badan. Way u malayn weyde marka adiga may ku dhalin, jirkeeda maada ka go'in, ninkeeda ma tihid, walaalkeed ma tihid, xataa walaalka iyo walaashabaa qofkaas tiritaan kaaga hiilinayn. Ii soo caay, maxay tahay dadka aan aniga iscayna? Weliba nin raga suu dumarku ugu soo caaya. Maxamedo, ummadda limit sii dadka.